Waxaan leeyahay war reerkan Ciise Muuse, nimankan cidda aanu u dhallaano madax bay noqotaa, cidda iyaga ka guursataana madax bay noqotaa. War horta waar intano reer Baalli meel intano waxay bilaa reer Baallaha Ciise yaa jooga yaa maxaad ka war waa kiis xaggeedii waa kuwa ila socda iska daayo.
Qolada Habar Yoonisna waxay jeceshay markay Ciise Muuse la xidhiidayaan, horta ragga dhaleen baa lasoo qadimaa, malaa wuu i arki waayo, laakiinse waa in meesha laga sheegaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa libaaxii ay dhaleen. Hadday hadalkaa yar maqli waayaan, waxbay yar qoonsadaan. Axmed waxaan leenahay reer baalla way fadhiyaanoo de aniga Cabdishakuur iyo fadhiyo maayarkii Berbero Xasan Boqorka horta way fadhiyaane, isaga ogow inanka ay noo dhalaan laabtuu garaacaa. Waxaad moodaa in lagu soo koriyo hooyo boqoraa ku dhalay, libaxyaa ku dhalay, isagoo laabta garaacaya ayuu ragga kale u imaadaa, cidba uma joojiyo. Midh kalena waa lagu markhaati furaya.
Horta isuma faanne annagu qoladaydan maanta halkan fadhida ee dadka kale martida u tiin, dadka waanu u wada faannaa. Waxa Ilaahayna siiyey, Ilaahay naga dhigay labadeeda qolo, beelaha kale Somaliland kuma jiraan ayaan reer Sheekh Isxaaq ugu faannaa. Cid kale oo leh waa faanka wacan. Hadda dadku shuqulal shaydaan bay ku faanaan, annaga ka ayagu waa ka Ilaahay ogol yahay walaaltinimada, xididtinimada, ilmaabtinimada, habrawadaagnimada, wadadega, wax wada ka dhaxaanshaha, wax walba wada lahaanshaha. Faankaa cidaan annaga ahayn oo haysataa ma jiro. Markaa horta dadka waanu u wada faannaaye. Inantana Sudaan Cismaanow, intii aad sheegtaad inanta ku sheegtay, Saleebaan baa markuu xilli aan la isuba soo sheegin in la dadab dhigayo uu iisoo sheego 3 bilood ka hor buu yidhi waad ila dadab dhigaysaayo waxaan doonayaa inan dhugo Axmed Xasan oo Dhogori bay dee dadku magacaasaa caanahe oo Maxamed Ciise oo Ciise Muuse ba dahay marka laba casha ka hadhaa la isu sheegi jiray, laakiin waa saxsantay baa ku dhao innaguba 3 bilood baynu dhirta sii waabi jirnay. Horta intanaad sheegtay food baa ii sheego, waxaan ku war inantu ma tahay inan Axmed Xasana? Haa. Inan Maxamed Ciise ma tahay? Haa. Inan Ciise Muuse ma tahay? Haa. CV kale uma baahnee ko adna nehberiisoo reer Burcaa ma tahay? Haa. Haddaba CV kale uma baahnee, kaasaa ugu weyne, waxaan kaloo dhan iska dhig, CV kaa ka weyn ma jiro oo nehberiisu inan uu ku doonaaye waa CV-geedu waa kaase. Intan adiguna imika aad sheegtay waa waxaanu ku soo raacnay faanka iyaga. Cid unbaa halis ku ahayd oo isaguna beri dhawitaanu kala hadhnayo. Ma jiro laba qolo oo Isaaqa oo laba tuulo iska daa wax kale, laba tuulo si buuxda u wadaaga. Waa wax abti intiina kale xitaa sideedii baa istidhaahdaan. Marka waan arkay Hargeyso oo marka Isaaqa kale beelaha kale way shafran yihiin meesha fadhiyaaye, annagu seedii isma nidhaahno, waa abti iyo walaal iyo maxaa la yidhaahdaaye labada inabti waa taa annagu tahay. Seedi waa fogaansho. Reerkan Maxamed Ciise horta Dhogori magacaasaa caanahe Axmed Xasan waa hanaqaadkii Maxamed Ciise. Waar may Maxamed Ciise ama Ciise Muuseba hanaqaad baa la kala laan jiray, markhaati bay leedahay. Cabdallah halkaa iga soo yara eegay markaa laandheeraa soo hadal qaadae oo ree wacaysehe tooda markhaati bay leedahay adeero. Waxa weeyaan ninkaasi reerku hadduu taariikhi waaweynaa ee xilliyadii dee ma garanaysaa la isdubanayey, hadduu taariikhaa ku jiro markhaati uma baahna dee laandheeranimadiisu iyo mudakarnimadiisu. Halkan waan ku dheeraaday hadalkee. Faanka iyaga horta wuxuubaa halis ku ahaa qoladaa uu Boqor Cismaan Buurmadow u yahay ee Habar Lamaan la yidhaahdo. Berigii dhaweytee labada iyadaba shaqaqadoo dhex martay, annagana 90 cashay qaadatay, markii isagana 9 sano ay qaadatay ayay lambartuugiina hirigta ku hadheen oo imaka maca lambartuugii baan xayeysiinana ciddii soo geli lahayd oo xitaa lambartuugii imaka ayaanu cid u daydaynaa bal soo gasho oo wax isu ahaato oo wada degto oo wax ka dhexeeyaan ayaanu u raadinaynaa. Markaa isagana halkaa oo dee waxa weeya boqorku markuu lambartuu kuu yahay ee Habar Lamaanna uu sito, waana nin faanka macnihiisa yaqaano, kiisana u ilaashadaa, ka dadka kalena wuu xoogaaba oo waxaad arkaysaa isagoo intuu kiisii halka dhigtay kii dadka kalena xoogayo. Markaasaanu isaguba horta aanu iska ilaalin jirnay. Markaa imika waa hadalla. Waxaan kaga baxayaa reerkan ciddii aanu u dhallaana. War horta waar intano reer Baalli meel intano waxay bilaa reer Baallaha Ciise yaa jooga yaa maxaad ka War waa kiis xaggeedii, waa kuwa ila socda iska daayo intano Ciise Muuse oo bilaan reer baalla ahi. Maxaan ka waa laysku dibaa laysku ila nin weli wixiisa u ilaashanayaaye. Ya Xeeldheere, horta waxaan kaga baxayaa abti labadeennaa ku filane, laakiin kiis buu ku jiraayo. Dee waxaanoo intaasoo Ciise Muuse habara walahoo Somaliland oo aan aad keligaa la socoto ma ka shaqaynaysee, waddo baynu isugu noqonanaa, ila nin waliba wixiisa u ilaashanayaa. Waxaan leeyahay war reerkan Ciise Muuse baladaada foodow xildhibaan, nimankan cidda aanu u dhallaano madax bay noqotaa, cidda iyaga ka guursataana madax bay noqotaa. Muuse Biixi madaxweynuu noqday, Maxamed Gaahina imanka waana abtiyaashii waana seediyadiio wakaa beebka ku soo jiro waa suuragal. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo mujaahidkii weynaa xaggaana madaxweynaha nooga ahaa markaanu jabadda ahayn, halkana ka noqday. Markaa eeg cidda haddaad aragta nin doobiyayo oo hal laho, maxaa la yidhahdaa, labada qowlalba ka xubaynaya oo Ciise Muuse imanka waxa soo bidhaamaya beryaha ninkaa la yidhaahdo doonaya inuu Cigaal dhaxlo, ninkaa la yidhahda Xeeldheere oo halkuu laabta garaaca wuxuu leeya yaa iga leh reer baallana waan ahay, Habeen Yuusuf way dhashay, bal waxa weeyaan aniga madaxweynenimada Ciise Muuse ugu soo horreeya maraya. Marka horta dadkani waa dadka noocaasa. Hadalka waan dheereeyey, faan baanu leenahay. Weliba xafladaha iyagu waxaa nayra camusaysa maanta caasimadee oo fardii baa la yidhi golaha deegaanku magaalada uma ogolo, way xareeyaan xoolaha magaalada soo gala ee fardo iyo arrimo waaweyn iyo dhir waaweyn iyo alaabooyin iyo sacab iyo mushxarad iyo inanta habaryaraheed abtiyadeed. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Jiif Axmed Daahir waa kii halkan ka hadlay. Horta waa runtiisa, dee reerkan xidiiday Faarax Xusuusta jiif caaqil buu wadahaa. Marka la isku wada dado qolada Habaryoonisna waxay jeceshay markay Ciise Muuse la xidhiidayaan, horta ragga dhaleen baa lasoo qadimaa. Malaa wuu i arki waayo, laakiinse waa in meesha laga sheegaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ah libaaxii ay dhaleen. Hadday hadalkaa yar maqli waayaan, waxbay yar qoonsadaan. Axmed waxaan leenahay reer baalla way fadhiyaanoo dee aniga Cabdishakuur iyo fadhiyo maayarkii Berbero Xasan Boqorka horta way fadhiyaane, isaga ogo ma maqnee. Waxaan intaa ku darayaa aada iyo aad sheekada haddaan islaa gale caawo dhan baan wadayaa. Berigooda reerkan markaanu xudidayno, markaanu isu soo gogol fadhiisano, waxaa la odhan jiray dee inantaa waad garanaysa, hooyadeed 100 baa laga bixiyey, maxaa sidaa? Maanta sandadaa lagu bedelay oo geeli dee ma jiro, oo waxaa imika lagu bedelay sandado. Marka waanaanu isku baraarnaa. Waa arrintiisa jiifka waxaan ugu markhaati furaya inanka ay noo dhalaan laabtuu garaacaa. Waxaad moodaa in lagu soo koriyo hooyo boqoraa ku dhalay, libaxyaa ku dhalay, isagoo laabta garaacaya ayuu ragga kale u imaadaa, cidna uma joojiyo. Midh kalena waan uga markhaati furaya. Aada iyo aadna way mahadsantihin, aada iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaanu ka cudur daaranaynaa holo dhabay ahayd, wasiiradana waanu fasax qaadaya, shaqo badan baa noo taalla. Waxaan jecelay kelmad yar inaan uga faa'iidaysto. Halkan madal qurux badan ayaynu fadhinaa, Somaliland cidi kama maqna. Baryahan dambe waxaad moodaysay in nabaddu marba meel ay laga taabanayo. Waxaan jecelahay in xukuumadda meel tabcadoo dheer baynu maanta maraynaa. Waa waddan la ictiraafay, madaxweyne uu maqan yaho, hawl buu ku maqan yahay. Arrimaha ku saabsan waxaan jecelay nabadda in lanagala qayb qaato oo laga daayo warbaahinta iyo miidiyahan hadalla adaan waxbayna taraynin ee naxliga reebaya eeyna kala fogeynaya. Fadlan fursaddan maanta waxaan ka faa'iidaysanayaa in nabadda aynu dhiirino. Dalcad wacan baynu ka baxaynaa, waddan la aqoonsadaynu nahay, madaxweynuhu mudduu maqan yahay. Waxaynu ka falaynaa dhaqwaaq dhawaan wanaagsan inuu soo baxo, laakiinse gudaheenna buuq iyo qayrayna ka timaado ma wanaagsana. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.